Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu daawadayaal si gaara ugu soo qaadan doonaa muuqaal fadeexad weyn xambaarsan oo laga duubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo uu si toosa ugu dirahayay madaxweynaha dalka Eritrea. Waxaa haddaba xusid mudan daawadayaal intayna falanqaynta ku saabsan muuqaalkaasi iyo waxyaabaha uu xambaarsanaa iyo daqiiqadaha uu soconayay, waxyaabaha uu kaga hadlay ayna u gudagelin. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uusan madaxweynaha Soomaaliya ahayn ee mucaaradka uu ahaa, balse laakiin uu xambaarsanaa qadiyadda ah madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maamulay. Waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan Eritrea, siiba siyaasadeyntii ciidanka ku maqan dalkaasi Eritrea. Xilligaasi waxa uu ku hadlay hadallo ee ka baxsan curfiga diblomaasiyadda iyo sidoo kale kan madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maamulay aan u qalmin. Xilligaasi waxuu weerar cad uu ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Waxaa kaloo xusid mudan in dalkiisa iyo guud ahaan shacabka dalkaasi Eritrea uu weerar aan loo meeldayin, munaasabna aan ku ahayn curfiga diblomaasiyaddu ay leedahay, xilligaasi inuu ku weeraray. Haddaba arrintaas kasoko, waxaa kaloo xusid mudan in uu aad ugu maagahayay ciidanka dalka Eritrea ku maqan Soomaaliyana loo soo tababaray. Sida ay warbaahinta Gaylan Media ay soo bandhigtay, waxaa la sii daayey muuqaal ku saabsan ciidankaasi Eritrea, siiba raaligelin uu si shakhsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu diray madaxweynaha dalkaasi Eritrea. Muuqaalka qaybta laga sii daayey, inkastoo uusan dhammaystirnayn, qaybaha kalena dib laga ogaan doono waxyaabaha uu kaga hadlay, haddana waxay muujinhaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii uu ku tilmaamay mid aan Soomaaliya abaal u galin, ee haddana raaligelintiisa waxau ku tilmaamhayaa madaxweynaha Eritrea inuu yahay hadiyey, maaragtay waxa weeyaan hadiyad aada u qaaliya dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliya siiyey, taasoo ula jeeda ciidanka loo tababaray. Dhinaca kale wuxuu raaligelin ka bixinayaa hadalkiisii ahaa Isaias iyo dalkiisa Eritrea muxuu noo qabtay. Waxaana xusid mudan in hadalkaasi warbaahintu ay si weyn ay waqtigaas usoo bandhigtay, oo uu ahaa in maaragtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Eritrea aysan Soomaaliya wax abaala u lahayn oo wax abaala aysan u galin, waxba aysan u qabanin. Hal maaragtay waxa weeyaan dhakhtara oo tusaale uu soo qaatay in xataa uusan Soomaaliya dalka Eritrea uusan ka dhisin, asagoo xilligaasi ee dhaliilahaya in ciidamada hadda maanta lagu maaragtay waxa weeyaan lagu faanahayo ee tababarka soo dhammaystay ee uu booqashada isooga daba laabanhayo, waqtigaasi lagu dhaliilahayo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay halkaasi geyso ee dalka Eritrea ciidankaas dadka Soomaaliyeed ay u tababarto. Uu ku tilmaamay, saad la wada socotaan, inuusan Soomaaliya waxba u qabanin. Waxaa kaloo xusid mudan Jabuuti baa walaala ee Eritrea, laakiin cadowba inoo tahay. Dhinaca kale waxaa xusid mudan Jabuuti dalka Soomaaliya intii ay burbursanayd Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku hayaa faragelin la ogyahay oon qarsoonayn, heer uu xataa gaadho Soomaaliya Kenya markay isku qabteen xuduudda Soomaaliya badda Soomaaliya in uu la saftay si cadna guddigii qiimeynta ee Jabuuti horkacaysay ee xuduudda markay derbiga rabtay inay ka dhisto Kenya, in uu si toosa Kenya ula saftay, taasaa caddayn kuga muujinaysa. Dabcan waxaa xaqiiqo ah in shirar lagu soo dhisay dowladihii ku-meel gaadhka ee Soomaaliya lagu qabtay magaalada Carto, laakiin dal Soomaaliya ay xoreysay oo abaalka intaasi leeg iyo nabadda ay Jabuuti ku naalaan haysa ay Soomaaliya ka dambeysay, iyagoo darisa oo walaala, in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu fiirsado dhibaatada iyo barakicinta iyo qaxa iyo qaraxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, ayaana waxay muujinaysaa in Ismaaciil Cumar Geelle aysan ka goonayn Soomaaliya oo dhisanta. Abaalkii loo galay maysan Jabuuti lafteedu kama aysan jawaabin. Waxaa xusid mudan Jabuuti intee in leeg oo ciidan ayay Soomaaliya usoo tababartay? 5000 oo askari ciidan dhan ma usoo tababartay? Ciidan Soomaaliya la aaminsan yahay haddii siday tahay looga faa'iidaysto wax ka bedeli karta, Jabuuti ma inoo tababartay? Maxay inoo qabatay oo muuqata? Ciidanka Jabuuti ka jooga, xataa AMISOM ka tirsan ee dalka Soomaaliya jooga, waxaa lagu xantaa inaysan xataa daacad ka hayn howlgalka AMISOM. Arrintaasna waxaa shaaca ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, oo ay tahay meelaha ay ciidamada Jabuuti ee ka tirsan Midowda Africa meelaha ay sida khaaska uga howlgalaan. Wuxuuna ku tilmaamay in muddo 5 sano ah ay taangiyadii ciidamada Jabuuti ay lahaayeen, oo welibana loo bixiyey magaca Heel Walaal, inaysan ka soo bixin meelihii la dhigay oo aysan shaqaynin. Marka kuwii iyagu moogtahay mudnaanta lahaa ee ahaa in iyagu dalka Soomaaliya lexjeclo ka qabato, sida Afrikaanka kalena ayna u xisaabtamine ay dagaalka wax ka galaan.
Kuwa kale AMISOM-ka aanay hadday dagaalami kari waayaan oo ama dagaalka iyo si toos u geli waayeen farta ku gudi lahaa ayaa iyaga laftooda halkaasi fadhiya. Marka Jabuuti, dadka Jabuuti waa dad Soomaaliyeed, Soomaaliyana walaal ah, balse laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa keligii taliya, dadkaasina aan naxariis iyo dowladnimo u haynin oo meesha keligii talisnimo ku fadhiya, Soomaaliyana aan rabin inay lugaheeda ku istaagto. Eritrea fiirino, dabcan Soomaaliya intii ay burbursanayd waxaynu ognahay in waxyaabo fara badan xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea aysan isku furnayn, balse laakiin xilligii xiriirkii iskaashigii Itoobiya iyo maaragtay waxa weeyaan Eritrea ay soo wanaagsanaatay, waxaan ognahay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Isayas uu ugu deeqay in ciidankaasi u tababaro. Siiba waqtigii booqashada ku yimid madaxweynaha dalka Eritrea magaalada Muqdisho, waqtigaasi marka uu arkay in xarumihii dowladda Soomaaliya ay lahayd oo ay ciidamo ajnabiga ilaalinayaan, waxa uu xilligaasi ka codsaday in ciidan loo tababaro Soomaaliya. Siiba markaasi qorshe wuxuu ahaa in macallimiin Eritreana Soomaaliya la keeno. Saraakiil baa Soomaaliya yimid, indha indheeyey meel suurtagal oo ciidankaasi lagu tababari karo ayaa markaasi suurtagal noqon weyday. Waxaa kaloo xusid mudan, Soomaaliya waxaa lagala dagaalamayaa in ciidan ay yeelato. Kuwa kala dagaalamayana waxaa ka mid a dalalka deriska, Jabuuti baa ka mid a, Kenya ka mid a, dalalka Carabta ka mid a, caalamka kale iyo dalalka reer galbeedka ka mid a, Maraykan baa ka mid a, Ingiriiska ugu horeeya. Guud ahaan Soomaaliya waxaa lagala dagaalamayaa in awooddii ay Afrika ku lahayd inay soo laabato, in ciidanka Soomaaliya uu dhismo. Taasna daliilkeeda cad ee dadka Soomaaliya ogyihiin waxay tahay ciidanka Midowga Afrika malaayiin doolar baa lagu bixiyaa. Askariga AMISOM ee Soomaaliya jooga $1,200 mushaar ahaan bil kasta u qaataa, iyadoo saadkii, qalabkii kale militariga, hubkii iyo gaadiidkii intiiba ay u dheer tahay. Askariga Soomaaliyana $200 buu qaataa. Lacagtaasi caalamkaa bixiya. Haddii Soomaaliya ammaankeeda iyo nabadgelyadeeda la rabo, ama dowlad in laga dhiso la rabo, ama in military loo dhiso la rabo, dhaqaalaha AMISOM lagu bixiya miyaa loo bedela ciidanka Soomaaliya? Su-aasha kooban ee isweydiinta mudan waa taas, kuuna caddaynaysa in caalamka, hadday Afrika noqoto iyo hadday Aasiya noqoto iyo hadday Yurub noqoto iyo hadday Amerika noqoto, intaba shanta qaaradood ee caalamka, inaysan dalal badan oo ka mid ah, marka laga reebo dalal yaroo farakutirisa, inaysan raalli ka hayn in ciidan Soomaaliya loo dhiso. Taasi waa mid. Sidoo kale waxaan ognahay dalalka reer galbeedku in aysan Eritrea gudaheeda geli karin. Sidaas waa qorshayaashii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maadaama muhiimadda koowaad ee uu siinhayay si ciidan Soomaaliya loogu dhiso, lana og yahay oo siyaasiga sida saxda u fikiraayay uu og yahay ilaa uu isagu amni ahaan iyo maaragta waxa weeyaan dowlad ahaanba isoogu filaada inuusan Soomaaliya hormarin karin. Haddaad amniga dalka Soomaaliya inaad xoreysid rabtid, waa inaad marka hore ka bilowdid inaad dhisatid ciidankaaga. Ciidan aan ciidanka Soomaaliya ahayn oo Al-Shabaab ka xoreyn kara dalka Soomaaliyana ma jiraan, amniga Soomaaliyana sugi kara. Ciidamada ajaanibka hadday wax qabanayaan 15 sana ugu dhammaatay gudaha Soomaaliya, maxay qabtaan? Xerya ayagu fadhiyaan oo ayaga danahooda ay u ilaaliyaan oo ayaga naftooda ay ku badbaadiyaan keliya ayay ilaaliyaan, waana meelo yar oo kooban oo cayiman ayay ka joogaan magaalada Muqdisho. Xeryo khaas oo si gaara loogu talagalay in dalka Soomaaliya gumaysi dadban loogu sii hayo ayay ilaaliyaan. Meelaha kale ay fadhiisimada ku leeyihiin xeryahooda ayay difaacyo ka qoteen oo ay halkaas isku ilaaliyaan. Waa ciidan naftooda ilaalinhaya, laakiin ma ahan ciidan ka shaqaynhaya danaha ummadda Soomaaliyeed, xoreynta dalka Soomaaliyeed in laga dulqaado. Taasi waa mid. Marka wuxuu ogyahaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan marnaba ay laga maarmaan tahay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed si ay u soo noqoto haybadii iyo sharafnimadii dalka Soomaaliya uu lahaa. Taasi waa mid. Hadalka haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo muuqaalka labaduba wuxuu muujinhayaa markii hore wixii gaftaha uu ku hadlay, maantana madaxweynuhu sidaasi ku lahaa ayuu maaragtay muuqaal u duubaya, uu raaligelin siinhaya. Isweydiintu waxay tahay marka horta muuqaalkaasi waa mid bulshada Soomaaliya laga qariyey, mid loo soo bandhigay ma ahan. Waxay caddaynahaysaa marka wixii dowladnimadii shalay lagu burburinhayay ee la qaylinhayay ee isagu ugu horreeyey inay ahayd brobagando been aan saliya raatoona lahayn, dadka Soomaaliyeed dab loogu riday, haweenka iyo dad maaragta xataa aan ciyaal dhalin oon askarta xataa dowladda Soomaaliya ay u qaaday dalka Eritrea ayna dhalinyaro ay dhaleen aysan qayb ka ahayn in magaalada Muqdisho lasoo saarahayay, lagu bannaan bixinhayay, ayadoo la leeyahay awlaad baa naga maqan, Tigree baa lagu laayay, Itoobiya laga iibsaday. Haddaba waxay muuqaalku wuxuu bixinayaa laba macno. Mid waa mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya xukunka u haya talada dalka Soomaaliyeed ay u dhiibatay ee talada Soomaaliya gacanta ay ugu jirto Waa madaxweynaha kala garan waayey waxa dalkiisa sharaftiisa hoos u dhigaysa, waxa aan siyaasadda gelin ee maaragtay ee maguuraanka ah ee ah qadiyadda iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya, oo ah in uu siyaasadeeyey ciidanka haybadaasi iyo sharaftaasi maanta ay ka muuqato, siyaasiyiinta Soomaaliduna ay ku wada tashanhayaan, dalka Soomaaliyana uu ku tashanhayo, tababarka iyo xirfadda tababare ee la dagaalanka cadowga ay soo qaateenna tahay midda ay dadka Soomaaliya la qiirinayaan. Waa madaxweynaha garan waayey tani siyaasad ma gasho, waa arrin qaran, waa arrin dadkaaga iyo dalkaaga mustaqbalkiisa ku xidhan. Taas siyaasad maanta meeshaad ka raadin lahayd ma ahan. Intaas ayuu madaxweynaha fahmi waayey, keliya ka doorbiday see kursiga ku gaadha. Mid waa midaasi, waa fariinta shakhsiga ee siyaasadiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed si aan xataa loo aamini karin, waa midda ay ka bixinayso. Arrinta kale iyo fariinta kale ay diraysa waxay tahay nasiib darrada inta ay la eg tahay in dal kale aad maanta madaxweynihiisa muuqaal si qarsoodi inaad ugu raaligelisa aad soogu dayhaysid, oo aad ay tilmaamayso in uu ka cudur daaranhayo dhaleecayntii iyo eeddii u jeediyey Isaias Afwerki oo 5000 oo askari Soomaaliya u tababaray. Waxaa kaloo maanta uu muuqaalkiisa ka bixinaya in ciidanka Soomaaliya loo tababaray iyo waxa ay Eritrea Soomaaliya u qabatay inay tahay hadiyad. Shalayna wuxuu ina lahaa dadka yaan caqliga laga waalin. Marka kheyr mas-uulnimada intaas la eg baa ka muuqata madaxweynaha Soomaaliya ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya madaxweynaha u ah. See lagu aamini karaa? Maxaase lagu aamini karaa hadduusan madaxweynuhu uu dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya uusan garanhaynin maxaa maslaxad u ah? Waxaan siyaasad ma galo. Dhib inteeda la eg oo bulshada Soomaaliyeed haysata, madaxda Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Soomaalidana haysata, waxaana nasiib darra ah dee inaan xataa wax qarsoomahayn madaxweynihii Jamhuuriyadda oo si maaragta waxa weeyaan shakhsiya madaxweyne kale ugu dirhayo maqaamka madaxweynimo ayay hoos u ridahaysaa. Waana nasiib darro inteeda la eg. Waana intuu waxaa la duubay muuqaalkan intuusan Eritrea booqanin ka hor. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa madax ka samata bixisa dhibaatada ku xeeran. Welina dee waxaa la aaminsan yahay madaxdii shalay sidaas u dhaqmaysay ee kala garan la'ayd waxaan siyaasadani ma ahan meel ay arrintan aad ka siyaasadaysid qaranka Soomaaliya, ciidan uu qaranka Soomaaliya siyaasad ma galo. Maanta lagama filahayo inay diidaan arrimo kale oo dalka Soomaaliya liddi ku ah, sida taas ay shalay ay damiirkooda u siiyey inay meel babliga la soo istaagaan. Maantana waxaa iyadana aan la qariibsanayn oon la fogeysanayn in waxyaabo kale oo liddi ku ah dalka Soomaaliya, sida hadda waxyaabaha soo baxaya iyo in cadow shisheeye iyo gumaysi dadba dalka Soomaaliya loo gacan geliyo, inaysan diidahaynin oo aysan ku jirin qabkii iyo diidmadii ahayd iyo damiirkii diidayay in waxyaaba ayn dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed aan munaasab ku ahayn in lagu sameeyo. Waa hubaaltaasi. Ninka siyaasiga damiir kule wadaniyad iyo dadnimada dalka Soomaaliya wuxuuna ay kaga jirta ma ogolaan karo ciidanka dalkiisa loo dhishayo in uu siyaasadeeyo oo halkaasi siyaasad iyo kursi iyo mansab ka raadiyo. Shakhsiga ogolaadina waxaa hubaala inuu wax kasta oo dalkiisa lagu dayo oo qarannimadiisa ku xadgudbaysa, dalkiisana xadgudub ku ah, inuusan diidi karin. Damiirka uu shalay ku diidi kari waaya maantana waa uu ku jira isbeddel kale iyo dhalasho kale iyo maaragtay kuma soo biirahayso, waa iska sidii uun. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa laakiin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Arrinta ugu weyn ee ugu muhiimsanna waxay tahay dadka Soomaaliyeed marka u horeysa dad baa dadka sidaasi shalay u dhaqmahayay maantana madaxda inoo ah shalay u sacabatumhay. Waxaa fiican marka inaad marka horeyso kala garatid waxa adiga maslaxad ku ah. Markastana waa in dadka Soomaaliyeed ay garab ama siiyaan ama ay taageeraan wax kasta oo ayaga maslaxadoodu ku jirto, dalkooda iyo dadkooda iyo maaragtay mustaqbalkooda ay ka dhaxarkaan. Haddii laakiin aad garab ku siisid wax kasta oo dalkaagana liddi ku ah, adigana mar dhow aad qoomay iyo qayle ay ka dambeynayso, waxaa hubaala in dhibaatadayna haysata aysan si fudud inooga karkacayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dalka Soomaaliya uu guul gaadho, in dhibaatada haysata Ilaahay naga saaro. Intaan marka daawadayaal barnaamijkan mid lamid oo xiise leh aan ku kulmayno, waxaynu kusoo afmeerahaynaa intaasi. Intaan barnaamijkan mid lamid a xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isoo noqo dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.